Socono maaha. Qawaaniintii aan dhiganay waajibiyey oo dastuurkayagu wuxuu qabay ee ahayd in wax kastoo qiimka diinta Islaamka kasoo jeeta culimmada loo yeedh lahaa oo culimada maxaad ka qabtaan, waa kaa loo hanjabaya, waa la xoraya. Marka arrin annaga, ma garanaysaa, qawaaniintii aan dhigana jebiyey weeyaan, annagana ma matalo. Ilaahay wuu arkaa. Ilaahay asoo aniga 6da milyan uu sheegi kuma jirno. Dadka badankooduna waxay inay dadafeeyaan, dad badana way ka hadleen. Annagana ma matalo, madaxweynenimo.
Yahuudiga malcuunka ah iyo Cabdiraxmaankaa ambaday ay ku dhawaaqeen haddaan laga noqon, maxaa dhici kara? Lix qodob, kow iyo laba idheh. Doofaarada gaalku soo dirsaday, diida taladooda, u darbada xaajadan diiradlaha lagu dabiibaaye, dabka qaata dirir waxaan ahayn daawo lagu waaye. Hasha ictiraafka rimani maxay dhali doontaa? Hal taako oo ka mida dhulkaanu u dhalannay ee Soomaaliyeed haddaa yahuudiga u yeedheen uu cag soo dhigo hal taako, waxaa inoo bilaabmaya jihaad nafhurid ah oo fidaaya. Laba madaxweyne, midi waa Muuse Biixi, berigii uu badda bixiyey Muuse Hanyaraan u bixiyey. Cabdiraxmaan weeye, Cabdiraxmaan Ciraka maantana Yahuudda idiin gacan geliyey. Waxaan u bixiyey isagana Cabdiraxmaan Har Yahuudeed. Sayid Cabdille Xasan baa wuxuu yidhi ina walanwal wiilkiisu wiilkuu dhalaa gaaladu wuu heshan doonaa. Madaxda Hargeysa ka telin jirtay isbeddeshay ee reer Sheekh Isxaaq baa kow ka ah. Waxba laysu qarin maayo. Cira loolida markuu fuulay buu lumiyey Liibaane, laaguu ka dhacay buu hawada sii lalmanayaaye. Luulkiiyo qaniimada ligligan ee rag igu laacaayo waxaa igu lilaahiyey yahuudigu hadduu lugaha soo saaro. Jeeroo luxudka aan galo waa midaan layga lelinayne. Yahuudiga luloonayee Soomaali libin ka doonaya safaaradduu soo rakibo rag baa lay dhamarin doona.
Dadka reer Somaliland haddaan nahay, arrinta waan ku kala qaybsannahay. Marka runta laga hadlayo, arrin aan Cabdiraxmaan kula socono maaha. Qawaaniintii aan dhiganay waajibiyey oo dastuurkayagu wuxuu qabay ee ahayd in wax kastoo qiimka diinta Islaamka kasoo jeeta culimmada loo yeedh lahaa oo culimada maxaad ka qabtaan, waa kaa loo hanjabaya, waa la xoraya. Marka arrin annaga, ma garanaysaa, qawaaniintii aan dhigana jebiyey weeyaan, annagana ma matalo. Ilaahay wuu arkaa. Ilaahay asoo aniga 6da milyan uu sheegi kuma jirno. Dadka badankooduna waxay inay dadafeeyaan, dad badana way ka hadleen. Annagana ma matalo, madaxweynenimo naguma matalo, isagay ku kooban tahay. Taas ayaan dadka Soomaaliyeed u sheegay. Marka annaka iyo dadka reer Somaliland guud lagu cambaarayn, waa wax shakhsiyadiisa ku kooban, 40 nina la socda ku kooban, iyagay u taallaa, iyagay taariikhda u galaysaa, wax ninka nagu matalaan ma aha. Intaa marka laga imaado, waxaa la hadlayaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee imanka weliba magacii Soomaaliyeedna huwan, caalamkuna uu aqoonsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee kula jooga, ee ra-iisul wasaareyaasha ku-xigeenka leh, ee wasiirada leh, ee baarlamaanka ku jira, ee dadka reer Somaliland matala, adiguba madaxweyne meesha ka hadlee, dadkaasu dee waxa weeyaan haddaanay ummadda matelin ina meesha laga soo dareeray weeyaan. Oo dadka Soomaaliyeed halkaa jooga, dadkaas halkaa le weynna matala meesha jooga eena habeenna ka hadal waxyaalaha uu samaynayo, dee in dadkaas ee qaarkood la sheegayo inay Cabdiraxmaan siyaabo badan ugu hiilinayaan, in dadkaa de meesha laga soo dareeriyo oo dad kale oo de qiyam le oo meesha maamula oo dadka reer Somaliland intooda saxsan maqarasa matala, de madaxweyne in la keeno ayaa muhiima. Waayo dadka Somaliland waa qabaa'il. Kaliga marka halkaa usoo taagtay, dadku waxay u arkayaan nin goonidiisa u hadlaya, laakiinse dadkii dadkaa matali lahaa ee qabaa'ilka ahaa, dee madaxweyne way kula joogaan, Muqdishoay joogaan, dadkaasu ma hadlayaan, way aamusan yihiin. Intay soo istaagaan oo shijaa'ida qabtaan oo yidhahdaan arrintaas annagu kuma ogolin, kulama socono, naguma matalaan, ayaa dee madaxweyne la rabaa. Marka waxa weeyaan in arrintu aanay ku koobnaan 40 nin ee maqaraansa ay u arkayaan in heere kale yihiin, ay leeyihiin maqaraansa qabaa'il ay ka dhigayaan. Loo bana waxaa la rabaa dadkii kale ee reer Somaliya in la baawar gareeyo oo dadkaas halkaa togan ee matalaya kuraastooda ku fadhiyana la keeno meesha oo ay hadlaan. Hadday kale kuraasta baneeyaan, dad matalayaba imanaye. Intaas ayaan Xasan Sheekh Maxamuud aan sheegay oo madaxweyne adiga keliga kugu koobnaan. Intaasaan odhanayaa. Annaga haddii Cabdiraxmaan iyo nimanka jooga ay muslimkii hagardaameynayaan, diintayadina ay meel mareen, annaguna dadka Soomaaliyeed baan raacaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee waxnala qabanaya ee ay mataqaanaa hadalkaygii freedom speechki ee Somaliland iyo qodobadii ay buriyeen. Imanka qodobka 32aad ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa inuu qofku uu hadli karo.
Oo uu leeyahay xoriyatol qowl oo uu ra'yigiisa cabiri karo. Tiibaa ayaa dadkii reer Somaliland loo diiday. Haddii qawaaniinteenii la jebiyo oo laysku cagajugleeyo oo diintii la burburiyo, dee waxa weeyaan halkii anaguna oo Yuhuud aad dabada u gashaan, dee anaguna halkii kale iyo ummadda Soomaaliyeedba garab soo ayaan ka doonaynaa, waan iska ka celinaynaa. Dadka badan ee aamusan ee meesha jooga, meelo kale oo haddaad garab ha ka dhigateen, meelo kale oo anagu garab u leh, ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotay, halkii aan base ka samaysan karno ee nagala dagaalami karno ee aan u arki karno khaladkiina nagu tusi karno ayaan dee samaynayna oo caalam Islaam boo tagaynaa oo maqaranaysa halkaasaan anaguna dee gabaad ka dhiganayna. Waayo waxaad wadaan waxa weeyaan waa cagajuglayn inaad dad noo keentaan, nagu caburisaan, culimmadayda aad ku caburisaan, dadkaygii waxgaradka ka hadla ku caburisaan, dastuurkii iyo qawaanintaan dhiganay isla dhaafno. Marka waxay noqonaysaa inaan anaguna dee ciddii maqaranaysa caalam Islaam, hadday tahay dowladaha Carabta, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay maqaranaysa Jabuuti, inaan garab ka dhigano ayaan anaguna ka shaqaynaynaa. Dee waa ninka maqaranaysa ay guushu raacdo baa la arkaya. Intaas ma Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan wax idinkaga sheekeeyo. Xaqiiqatan maanta waxaan la kulmay dhibaatooyin, saddex dhibaato oo aada u badan. Xabad xabadaa idinkuga sheegi rabaa. Dhibaata lamber 1. Dhibaata lamber 1, asxaabay, waxay tahay saaka waxaan ballan la lahaa dhakhtarka oo dumarka, maadaama aniga hadda inaan uur yeesho aan rabin. Kii casaa waad iska garanaysa baa iga soo raagay. Maadaama uu iga soo raagay, dhakhtar baan raadiyey, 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 waan waayay. Dhakhtarka waxaan la xiriiray marka, maxaan kuu sheegayay, caymiskayga aniga iga bixiya lacagta caafimaadka iyo waxyaalahaas, kuwa qaab aanu siino ayaan la xiriiray. Kuwa ballan ii qabtay. Ballanta marka aniga waxay iisoo direen kaliya adreeska ama qofkaas cinwaanka meeshu ku nool yahay, dhakhtarkaas meeshuu yahay iisoo direen. Dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey, waraaqo iyo waxbaa layga buuxbuuxiyey. Markaan buuxbuuxiyey, dhakhtar baa ila kulmay, nin baa ila kulmay, nin. Wallahi alcadiim, ilaa wadaan been idiin sheegaya, kansal iyo cudur gurida idin dhahay. Nin markuu ila kulmay, waxbuu iga qorqoray. Kabacdin wuxuu weydiiyey, "Xaggaad ka timaaday? Luuqada Jarmalka si wac baad ugu hadashaa? Xaggaad wadankeebaad u dhalatay?" Soomaaliyaan ku dhahay. Haddaba dhegeysta, Soomaaliyaan ku dhahay. Soomaaliya markaan ku dhahay, okay, wuu qoray. Almuhim wuxuu yirahday, "Qolkaas sii gal." Marka meeshu wax weeyaan meel xafiisa lagugu wareysanayaa. Magaaladan kasoo guray way ka duwan tahay meeshani. Xafiis baa lagugu wareysanayaa, xafiiskaad ka baxaysaa. Marka lagu wareysto, dharka meel baad kusoo bixinaysaa si laguu baadho, shaybaadhka laguu mariyo. Kabacdeen qol kale ayaad sii galaysaa oo yaalin dee qalabkii dumarka lagu baadhayay. Qolkii dumarka lagu baadhaya markaan galay oo qalabkii dumarka lagu baadhay aan galay, ninku uu ii sharaxay waxyaaluhu sameynaya oo dhan. Waa nin yaa iyo naag oo neerasa. Anyway, meeshii markaan fadhiistay, uu yirahda, "Halkan fadhiiso, lugaha saandhe kandhe." Ninkii wuu i fiiriyey. Wallahi anigu ma qarsan kara, yani wax cunsurnimaan dareemaya, in la cunsuriyamaan dareemaya, waayo anigu wadankan waan ixtiraama. Weligay 11 sana ku noolay, dhibaato weligay ma geysan. Waan ixtiraama dhaqankooda, dhaqankaygana in ixtiraamana waa muhiim. Ninkii markuu saas ii fiiriyey, wuxuu igu dhahay, "Soomaaliyaad ka timaaday, sax?" "Haa." "Kamaad imaan," buu igu yidhi. Sabab meeshii lays yani iska fahma, meeshii halkani waa meesheedii bay taalaayo, lagaama jarine, iska fahma. Yani waa meeshii dumarka habraha sakiimaha wata ay ka jiri jireen. Anugu afkay kuma soo sheegi karo. Meeshii xagga hoose wixii la jari jiray xasuustayaa ayuu ka wadaa. Lagaama jarin, ist vollständig da ayuu gu dhaha. Die Clitoris of German waa ku dhihi kara, laakiin die Clitoris ist vollständig da. Dumarka oo Soomaaliya ka yimaadan uu dhahay, yacniga alaabtaas hoose kuma taalo. Anigu Soomaaliyaan ka imaaday baan dhahay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu islaamaha iga badbaadiyey, laakiin anigu uma imaanin inaa aniga isharaxdid oo hoosteeda say u eg tahay iyo say tahay, inaan wax layga goosanay, wax layga jaray, inaad aniga ii sharaxdo kuguma imaane. Anigu xanuun baan kugu imaaday. Maya, ninka wuu xanaaqay marka. Maya, waa caadi, waa in laguu sharaxo. Arka firi, markaan saa dhahay waa in laguu sharaxo, sababtoo ah naagaha waxa loo guda ma taqaanaa? Adiga hadda laguma gudin, laakiin naagaha waxa loo guda ma taqaanaa? Si ninku uu u ogaado naagtaas inay nin kale Nafsad u haynin oo isaga bas ilmaha uu dhalay. Wallaahi Ilaahu lamiiriisay baan adduunka ugu jeclahay, qofaa lamiya ka jeclay ma jir, Ilaahu iga qaad. Wuxuu igu dhahay nimanka Soomaalida ayaa dhaqankan keenay in dumarka la gudo oo dumarkana laga jaro, waxaasi nin kale ay nafsad ugu qaadin oo ayna ilmo kale oo garaca u dhalin. Haddaba waxaan ku anagu dumarka iyagu way wada dhalaanba, 24-ka saac bay dhalaane, aniga may baari kartaa? Maya te adiga lagaama jirin, ma Jarmalkaad ku dhalatay, ma meelkaad ku dhalatay, ii sheeg ku lahaa. Waa cunsurnimo, waa dhakhtar, waa cunsurnimo. Waxay cunsurnimo kutaan kuu sheegaa. Aniga wadankan Jarmalka caafimaad baan ka bartay. Caafimaadka hadda aan barto iyo kii hore aan baran jirayba, aan hadda ka hor waxaanu sharaxi jirnay oo mararka qaarkood waqti nagu qaadan jirnay dhaqanka wadankan iyo cultuurkooda. Cultuurka waxaa dhaqanka inaanu sharaxno dhaqankoodu wuxuu yahay. Marka annaga waa inaan ixtiraamaan annaga. Anigu waan kasoo horjeeda dumarka in la gudo. Wallaahi alcadiim, cunsurnimo xoog xun baan dareemay, because hoostayda aniga inuu falanqeeyo ninkaas dhakhtarka ah oo aniga dhaho adiga laguma gudin. Gabdhihii Soomaalidan arki jiro o dhan way malaasnaayeen, waa la gudi jiray. Clitoris waxaa la dhahaa gabadha waxa ku yaala, clitoris baa la dhahaa. Clitoriska wuu kugu yaalaa, sideebay maaragtay dumarka kale ugu oolin? Anigu waxaan dareemay cunsurnimo xooga, sababtoo ah gudniinka wadanka Soomaaliya waa dhaqan, diiniyan maaha, laakiin waa dhaqan. Hase ahaatee dhaqane, anagu dee wadankan dhaqan bay leeyihiin. Maalin walba 2 wiig ka hor baan sharaxaya, aniga aan ka sameynaya Präsentation waxa la dhaho dhaqankoode, inay anaga dhaqankayga ixtiraamaan soo maha? Anaga dhaqankayga, anigu maanta gabadhan dhalin ma gudaayo, mana waana kasoo horjeedaa gudniinka gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin marka qof ajaanib aniga igala hadlo gudniinka Soomaaliya gabdha ka jira, ajaaniba, qof ajaanib markuu igala hadlo, dee waan ka murugoodaade. Ta labaadna waxay tahay oo cunsurnimada la kulmeen waxay tahay, maadaama aniga meesha aan ka daahsanaa dhakhtarka, naag taxi, meel tagsilaa baan tegay, taksiyadu taagan yihiin. Naagti taksida marka waxaaba yaqaana Mahdi saaxiibka baa yaqaanaba oo masaka walaalkii baa yaqaane. Taksidu marka waxay kala leedahay lambar 1, lambar 2, qofka marka ugu horeysa soconaayo oo qofka qaadayo, qofka labaad, qofka saddexaad. Naagtii koobaad inay dhaqaaqda la raba way diiday. Waxay ugu tiri "Ich will nicht", anigu marba naagta inaan qaado. Way diiday, cunsurnimo way diiday inay qaato oo dhakhtarka meesha i geyso maadaama meesha aan ka daahsanaa. Naagtii labaadna way diiday. Laba naagood baa i diiday. Ma qaadanay tiri, kuma qaadayno. Sabab marka naag, alxamdulilah, meeshaan horta fiiri, anigu wallahi alcadiim cunsurnimadu ima dhibto oo cunsurnimadu ima taabato, laakiinse dhaqanka iyo qaanuunka wadankan baan aada u qadariyaa. Yacniga naagtaasi sababta ay ugu diidayeen naagtii labaad ma aha inay iyagu markaa ay u lahayn inay dhaqaaqaan oo ay tagaan, laakiinse anay diidayeen. Nin meesha joogay baa anaa ku qaadayo. Nin meesha joogay oo Jarmal ah baa dhahay anaa ku qaadayo. Ninkii baa i qaaday, hay qaade. Ninkii wiilasi sheekaystay, wuxuu yidhaahday, idinkaana taas iisoo sheegi doona. Wuxuu yidhaahday markuu cabaar i waday buu yidhahday, "Xaggaad ka timaaday? Wadankii baad u dhalatay?" "Soomaaliyaan" dhahay. Magaaladana cunsurnimada waa lagu yaqaanayo, anaa ku qaatay oo kuwa soo degayba oo dhibaato aniga iguma hayso, laakiinse waa inaan wax walba idiin sheego de. Waxaan ku uri Soomaaliya uu kulahaa uu hadda ka hor bay diyaarad naga qabsadeen. Jarmalka maa hadda ka hor diyaarad ka qabsanay? Sanado ka hor, dhowr boqolaal sano ka hor diyaarad maynu Jarmalka ka qabsanay? Anu maana wax ka og, anuu qurbaan iskaga soo koray, dhibaatada Soomaaliya ma ogi, wax diyaarad laga qabsaday wadamada Yurubiyaanka ma ogi. Anigu marka maxaan dhahay? Marka waxaan dhahay, okay, diyaaradda adi ka qabsanay sababtaan kuu sheegaya, anagu kalluun baanu leenahay, badayadu waa bad oo qani ah. Badayada Yurubiyaanka iyo Amerikaanka waxay ku yimaadaan bilaash, waxay qaataan kalluunkayaga, qashinkooda iyo xaarkoodana badayada ay ku daadiyaan. Marka anaga wiilashayadu dee inay idinka qabsadaan diyaarad ama se kale, maxaan ku sheegaya, markab, xaq bay u leeyihiinoo way xanaaqsan yihiin, waana ganaaxa. Das ist der Steuer aan ku dhahay, das ist eine Steuer, dass ihr unsere Meer, unsere Fischer freiwillig illegal mitnehmen. Yani af Jarmal maxaa lagu dhahaa? Taasna waa ganaaxa ayaan ku dhahay af Soomaali. Af Jarmal ku dhahay, af Soomaali waxaa lagu dhahaa inay wiilasheedu qabsadaan doomihiina iyo diyaaradihiina waa, maxaan ku sheegayay, cuquubada ama se kale cawaaqibta saartay. Ma u fahmo af Soomaali. Cawaaqib Soomaali maxaa lagu dhahaa? Cawaaqib, ganaax, ganaaxa inaa badayda soo gashaan.
Waayo badaydana kalluunkayaga qaadatiin, waxaana kaloo badayda aad ku daadisiin xaarkiin iyo qurunkiin iyo qashinkiina. Anyway, saddexdaa cunsurnimo ayaan maanta la kulmay. Cunsur lamber 1, inaa hoosteeda la yiraahday, "Wallahi adiga laguma gudin meeshii. Gabdhaha Soomaalida waa la gogoostaa, waa la gudaa si nimanku dee ay nin kale dareen ugu helin." Balaayo ka jini ufi. Wallahi inaad ii sheego waa muhiim. Tan kalena waxay tahay, maxaan ku sheegaya, inay naagi qaadi weyday oo diidaba inay qaado. Tan labaadna saddexaadna waxay tahay in uu ninku dhahay, "Soomaaliya ka timaaday." Markaan u sheegay meeshaan ka imaaday, badiina niman baa burcdaa jooga iyo diyaarad bay hadda kor naga qabsadeen. Almuhim, anigu waa idiin sheegay wuxuu dhibaayay. Mar haddaan idiin sheegana wuu iga baxayaa. Marka cunsurnimadu aad bay ufoolxun tahay, cunsurnimadu aad bay ufoolxun tahay. In gabdhaha Soomaalida gudana waa dhaqan Soomaaliyeed. Anigu laakiin waa kasoo horjeedaa, laakiin aniga hoosteeda lagu mashquulo in la gudiyo inka dhakhtar aniga aan u tegay, taas cunsurnimo ayay ila tahay, waana ku dareemay. Asalaamu calaykum.